Shir jaraa'id ay si wada jir ay maanta u qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xubno sheegtay inay ka tirsanaayeen xisbiga Wadani, kuwaasoo shaaciyay inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Inay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay si cad u tilmaameen inaanay haba yaraatee xubnahaasi aanay ka tirsanayn xisbiga Wadani, waa siday hadalka u dhigeen. Kasta kale, waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqeen guud ahaan badal iyo dibadda inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Uga jeedinaynaa dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gaar ahaan gobolka Togdheer, in ay ka qayb qaataan una diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha baahsan ee ku baahsan gobolka Togdheer hareerihiisa, iyadoo gobolku yahay gobol aada u dheer oo gobol aada u ballaadhan oo degmooyin fara badan oo fogfog oo ilaa min xuduud ilaa min xeeb u jeeda ka kooban yahay. Abaartaasuna ay tahay mid waddankao dhan kusii baahsan, khaasatan gobollada bari badan. Waxaanu taageerayaashayada ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan oo walaalahooda abaartu ay hayso si deg dega ay ugala qayb qaataan abaartaasi, wixii ay kari karaanna ay u keenaan ama ay soo gaarsiiyaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa iyadana arrimo beryahanba soo noqnoqonayay oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay caadaysteen, oo gobolkan Togdheer in badan waxyaabo aan jirin oo been abuura laga sheegay ama mas-uuliyiin aan jirin taytalla ay sheegteen xisbiga Kulmiye iyagoo dabada ka riixayo waxaasaanu nahay dhaha had iyo jeerale warbaahinta laga sii daayo. Waxaan leenahay war xisbiga Kulmiye oo tartan baa inaga dhexeeya, dacaadi inaga dhexaysa iyo isdaba warwareege, runta aynu isula soo bareerno, kubadda aynu meel ku wada ciyaarnay, buurtan aa raraysaan iyo waxaan aa wadaan joojiya, idinma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana. Annaga maaha dabeecadayada dhaqankiina, laakiin idinkay dhaqankiina noqoto inaa kolba inama yaroo dhallinyaraa meel soo fadhiisataan tiraadaan dadkii iskooda ugu soo biiray xisbiga ee iskooda iyagu isu soo dhoweeyey inaad tirahdaan haddaanu reer hebelle waanu ka baxnay ama waanu ka naqnay, inta dad meel kusoo urursaan ama dad bere hore xisbiga ka tegey ama aan ahaynba taytala aan lahayn intay soo sheegtaan yidhaahda waxaad tirahdaan waanu ka baxnay xisbiga. Tusaaleahaan haddaan ka soo qaato nin maalin dhaweyto sheeganayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo la yidhaahdo Xirsi, dee goor uu xisbiga gudoomiye ku-xigeen ahaa waxaa ugu dambeysay sanad ka hor. Gudoomiye ku-xigeenkii reerka ama meeshu ka soo jeedana waaba la magacaabo, waa Nuux Caaqil Nuux ninka la yidhahdo ayaa gudoomiye ku-xigeenka ah. Gooruu ka tagana waaba dee askari kuliyad ku jira baa lagu yidhi bar hore aniga naga tego, saas uu nagaga istiqlaalad qaatay. Waxaa jiray qaar kaloo dhalinyaro iyaguna guddoomiyeyaasha dhalinyarada sheegtay. War waxaan leenahay waxaas wax ina dhaqa maaha, waxaa buurtaa iyo waxaa foolxumada la iska daba rarayaa. Kulmiyow ka waantooba, Kulmiyow ka waantooba. Haddaa ka waantoobi doonaan annagoo sidaa u dhigtaan baanu idinla dhigi doonaa.
Gobolkan Togdheer ayaanu maadaama nin guddidii gobolkan waxaanu caddaynaynaa inaan la yidhaahdo waxa la yidhaahdo toosinta inaan horta kaba jirin haba yaraatee. Axmed Muumin Seed guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, guddoomiyahaygii buu ahaa. Isaga waxaan leenahay cadhadaa guddoomiyaha Axmed Muumin Seed, waxaan leenahay cadhadaa dee aad cadhootay adigu ka soo noqo. Xukuumadduna waxay ka mashquushay shaqadii loo igmaday ee iyadii ummadday u haysay ay ilaa iyo hadda garan laadahay. Dhaqaalihii ummadda ee ay mas-uulka ka ahay waxay u adeegsanayaan inay marba dad intay meel ku ururiyaan yidhaahdaan toosinta weeyaan, oo ay dad soo ururiyaan ay hudheelada ka soo buuxiyaan. Taasina wax u cutamaysa maaha.
Xukuumadda doorka muhiimka waxaa leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay u gurmato dadkan sidii gobollada galbeedka ay hore berigii hore ugu gurmanaysay. Ganacsatada, maxaa dhahday, gobolka, taageerayaasha xisbiga Wadani dibad iyo gudo, dhammaan waxaan ka wada codsanaynaa oo aan u wada sheegaynaa oo aan halkan ka iclaaminaynaa inay u soo gurmadaan abaarta hadduu Allahu ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan. Annagu ka xisbi ahaan, ka gobol ahaan, waxaan doonaynaa inaan door muhiima ka qaadano, in aan maanta ka bilowno hadduu Allahu ka dhigo. Abaartu may saamaynin dibadda oo keliya ama miyiga oo keliya, waxay saamaysay magaalada, dadkii ku xidhnaa miyiga, oo maadaama aan isku wada xidhannahay waxaana ka wada dhacday, maxaa dhahday, gobollada bariga abaar aad iyo aad aafowa oo xukuumadduna aanay ogeyn.
Annagu waxaanu baaq u diraynaa meel kasta oo taageerayaasha xisbiga Wadani ay joogaan, dibadda hadday tahay, dalka hadday tahay, gobollada hadday tahay, qof kastaaba wixii karaamkiisa inuu dadka abaaraha la soo gaadho. Weliba heer qaran waxaan u diraynaa inay gurmad weyn soo dhigaan oo ay gobollada ka qayb galaan abaaro hoose dadka ugu tageen kala qayb qaataan. Annaguna haddaanu guddida gobolka Togdheernahay abaabul baanu gelaynaa.
Waxbaanu ka qabanaynaa, wixii karaamka iyaga waanu qaadaynaa, laakiin annagu ma nihin dowlad, ma nihin oo dee waxaanu xisbi mucaarad ah oo xisbiga mucaaradkana wuxuu tari karo waa la garanayaa. Laakiin dadka iyaga annagoo la tiraanyaysan oo ka naxsan oo wixii aanu tari karaynana u qabanayna ayaanu meel kastoo aanu joognaba oo ay joogaanba waxaanu baaq dheer u diraynaa inay wax ka qabtaan oo ay kasoo gurmadka kasoo qayb galaan taageerayaasha xisbiga Wadani, qolqoljoog iyo qurbajoog iyo gobol joogba.
Waxaan leeyahay, haddii aanu nahay annagu xisbiga Wadani maanta, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay wuxuu yidhi sunaxa aan idin naxariistee. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku tala jirnaa xisbiga Wadani meel kasta oo ay kala joogaan taageerayaasha xisbiga Wadani in aanu fadhiga ka kacno walaalaha iyagaa maanta ay abaarahaasi ku dhaceenna, insha Allah aanu gurmad samayno deg deg ah.
Waxa weeye bari maxaa helay? Afar gaari oo cadcad baanu arkaynay shal iyo doraad wasiire ku jireen. Nin miyi jooga oo baktiyaya oo awrkiisii baktiyey oo hashiisii baktiday oo gabadhiisii cidlo ku umushay oo ku umularoortay, baabuurka cad ee laanguruusalkee qoslaya abyadka ila xitaa madowna malahae, baabuurta cadcad ee la tegaysaa ma daawasho tagbaa, ma waxa weeyaan ku digashaa? Waxaan halkaa u arkaynaa xukuumaddii inay ka seexatay xilkii bari ay u haysay. Waxa weeye madaxweynihii bari laga doortay dadkiisii baktiyey kaama hayno. Siilaanyow ka kac, haddaadan tiifiyada miyaana daawan? Dadkaagi mee? Kii ku doortay mee? Xaguu joogaa? Mee dalkaagi? Waa maxay laanguruusalyaashu loola imanayo ee lagu daawanayo ee loogu tegaynin? Mee dalkaagi?
Ku qabsanay xafiiskii xusbiga Wadani annagoo ah guddidii heer gobol. Waxaan u sheegaynaa heer gobol iyo heer qaran iyo heer qurba joogeed, dhammaan taageerayaasha Wadani iyo xubnahooduba inay u kacaan bariga Somaliland, Somaliland berigeeda in loo gurmado. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland dee xuduudkunbay mas-uul ka tahay, laakiin dadkii Somaliland waxay joogaan dowladda Itoobiya ee kililka shanaad. Waa inay kala hadlaan iyagoo xukuumaddiia oo u sheegaan dadkaas inuu dhibaataysan yahay, ama xukuumadda Itoobiya ha u gurmato ama fasax ha u siyaanta Somaliland inay ka qayb qaadato.